Silin dhiirigeli beeraleyda ku nool deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo. Geega weliba magaalada Baydhabo laka dahfuraya mashruuca la taliyowka beeraleyda ku nool deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, kaasoo iyo isku kaaladan haydo ku shaqeeya waa beero deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo mashruuca geela. Daafurka barnaamijkun ah weliba qayb galaya maamulka degmada Baydhabo, mas-uuliyiin ku dareerta wasaaradda beera iyo waraabka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo iskaashitooyinka beeraleyda magaalada Baydhabo. Unka horeen weliba meelisay ku hadalaya agaasimaha guud ee wasaaradda beero iyo waraabka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo maamulka degmada Baydhabo, iyadoona hadhawaayan barnaamij islamarkaasna iyo sheegan in faa'iido weyn uusan leeya beeraleyda ku nool deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo.
Qadar kajeedii oo hayti meel raaiis saadaasha roobabka. Dabcan walii koo Ilaahay og, laakiin meel waa karna bini aadama waxmalahum fi lbari walbaxri. Marka Ilaahayna karaamay. Dabcan adduunyadana marooba teknolojiyada hormaraas, laakiin maroob may jeela rajada inta Ilaahay qobna intii maroobuna ziyaade. Intaas kadib taasoo kale Ustaad Muuse ma intaa ka jeediyay meel raais advisory-ga. Dabcan systemka war haytan advisory-ga mayba lafdhabanaya wax soo saarka beero, khaasatan wasaaraddan ma inkuur galaasi marwalba sidii fidintii dowladda iyo dibaanka laga badi. Dabcan may dhisnay xaruntii fidintii Boonkaay, may jeela mardhow intii xarag jarshe unu qaban doono, gudoomiyaha degmada iyo maamulka waxay ka qeyb gali doonaan insha Allah. Marka may ka codsaday heedo, maadaama centerkii uun hirgelinay oo meel raais infrastructure-kii dib aan nagni, intii hay'adooyin la hela dadkii ka shaqeeya jiray oo fidinta beero. Dabcan mediaha qof walba deersii korto meel la raaciso deegaanka isku, laakiin may fadaan extension workers intuuna abuurna oo deersiyayaan talabixintan oo marwalba inta lagu sheego. Dabcan accessible ma ay beeraleyda marwalba intii helaan idaacad iyo meel la raaciso television. Marba may jira. Marka insha Allah intii la xoojiyo extensionka. Dabcan mayba diyaartay wasaaradda siyaasadda meel la raaciso fidinta beeraha heer qaran oo meel feel maraay. Hadda may jeelna insha Allah aniga Koonfur Galbeed intii aan sii daadejiyeen. May kaloo faday intaan meel la raaciso meelanka sheeg.
Lecturada dhiibaysay waa dad oo waxay ahaayeen experts eh, laakiin waxaan rabaa oo committee-ga aan raba inaan committee gareeyo waxaa waaye dadka oo meeshaan ku sugan runtii, especially dadka beeraleyda, waxay u baahan yihiin terminology-gii maanta o dhan inta laga akrinaayo terminology ka duwan oo ka jilcan oo understandable leh ay fahmi karaan. Very important waaye issuegaas. Runtii waxaa waaye hadda haddii aan su-aalo weydiiyo dadka beeraleyda oo inta fadhiyo, programkii lamaadu dareeray lamaadii cashar may ku fahanteen? Hoob la ergeyka web waa I think so in oo yani wax badan aysan ka capture garaynin. Marka waxaan rabaa in la daadajiyo oo dad oo yani maxay ahato luqad oo understandable leh oo macnaha maxay ahato ay fahmi karaan la siiyo. Intaas kadib waxaan umahadnaqaa runtii dadkii kasoo qayb galay, dadkii casharadan waday, very important waaye. Waxaan kaloo rabaa programkan oo SomReP oo hay-adaha ku midoobeen, dhowr mar oo launchigiisa waa ka qayb galay, laakiin maadaama loogu talagalay in oo dadka beeraleyda, dadka xoololeyda, sida laga warreeyo reer Koonfur Galbeed dad waxay u badan yihiin oo agropastoral eh, dad oo beeraley iyo xoolo dhaqatay u badan yihiin.
Daafurku barnaamijkan waliba sidoo kale meelasaylah ka bandhigay waana laka dhiirigeliyay idaacadda Warsan oo ay ka howlgalaasa magaalada Baydhabo iyo Raadiyo Ergo oo wada shaqeyn leta idaacadda Warsan, iyadoona lankama hadnagay islamarkaasna la sheegay in iyo bogaadan iyo weliba fariimo muhiimaad iyo deersiinga dadka beeraleyda ku nool deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Cabdirashiid Rashka, raadiyaha iyo TV-ga Warsan, magaalada Baydhabo.